Waay Hana waxaa weydiisay haddii aan isku dayo bal dadka qaar aan iyagu xoogga u fahmin Ingiriisa socota, inkastoon isle waa la wada fahmay, haddana waxaan eegayaa bal inaan waxoogaa ka mida topic-ga sheekadu se u socoto aan yara dabciyo. Waxaa weydiisay 56 xafiis oo waaweyn ayay FBI ku leeyihiin state-yada badidooda ama gidda ay ku wada leeyihiin. Steve waxa uu ku jawaabay way jiraan xafiisyadaasi, qaar waaweyn way jiraan. Haddaan tusaale usoo qatay state-ka aanu joogno, headquarterkiisu waxay ku taallaa Seattle. Way jiraan brancho badan oo kasii baxsan oo ku yaala sida Spokane, Yakima, Tacoma, Olympia, Vancouver, Washington iyo Bellingham intaba way jiraan. So waxaasoo dhan waxaanu qabanaa buri shaqooyinka ay qabtaan waxa weeyaan waxyaalo badan, gangs crime-ka ay la dagaalamaan faraha badan, ha noqdo mid fraud mortgage-ka, ha noqdo mid criminal ama dad isku daya iyagu waxyaale illegal inay wadanka ka saaraan, sida waxyaalaha hantida secretka wadanka uu leeyahay oo kale ay ka saaraan, iyo wax alla wixii criminal ahaayoo dhan ayaanu joojinaa, ayuu yidhi, sida uu sheegay Steve. Waxay kaloo haddana Hana sii weydiisay maxaa safety ama aad u sheegi lahayd dharka dhalinyarada halkan naga daawanaya, dhalinyaro, it could be anybody, laakiin Soomaali bay tiri, maxaad u sheegi kartaa oo kale? Waxa uu yidhi waxyaalaha ugu weyn baraarujin lahaa waxa weeyaan waxbarasho, waxbarasho, waxbarashada. Waxbarashadu waxay tahay qofka waxaa ka saara mugdiga, nolol fiicanna ku hogaamiya. Marka wuxuu yidhi haddaba ha iska ilaaliyaan waxyaalaha gangs-ka ah ee crime-ka faraha xun u keenaya, sida gabdhaha laga baayac mushtaro ama drugs-yada ama waxyaalaha crime-ka waaweyn ee la galo. Taasi waxay usoo jiidaysaa buu yihi Somali community-ga ceeb. Somali community-guna waa Somali American, waa dad wadankii degan. Marka arrintaasi meelnay nagama fogaanaysa, gidigan wayna wada saameynaysaa buu yidhi. Arrimaha noocaas oo kalena waxa uu sheegay, waxa uu yidhi waa fast road to bad life, waa jid aad iyo aad u dheeranaya oo nolosha xun kugu ridaya. Marka taana ha layska ilaaliya buuri. Waxay kaloo weydiisay dadka shaqooyin noocee ayaad u raadinaysaan ama aad doonaysaa inaad siisaan ama maxaa yahay interviewga shaqooyinka dadka la raadinaya? Waxa ay sheegeen annagaa train garaynayna bay yidhaahdeen, test baan ka qaadayna qofkii qualified u ah. Waa shaqada aynu halkan ka sheegnay ee bisha 4teeda iyo 5teeda Seattle University. Waxay dhaheen testigaas wuxuu noqon doonaa Somali iyo to English ayaa layska qaadi doonaa. Marka fadlan qofki yimaada ayaanu u ballan qaadinaa bay yidhahdeen testiga inuu galo, meeshan interview lagu sameeyo. Waxaa kaloo Steve kusii daray waxaan aad anigu u jeclay buu inaan arko Somali FBI, especially State of Washington, noqda qofkii ugu horeeyey ee noqda FBI oo Soomaaliya. Aad baan u jeclaan lahaa inaan arko, sababtoo ah wadamo badan ama dad badan oo jinsiyado kala duwan oo community oo wadanka degan baan arkay. Marka maadaama aan stateka ku noolay, dad badanna ku noolyahay, waan jecelay inaan arko oo iyaguna soo apply gareeyaan intaba. Waxaa kale oo meesha ku jira ay weydiisay Hana maxay tahay baqashada ugu weyn ee dadku FBI aadka uga baqdaan? Waxaa ka jawaabtay Hana oo iyadu waxay tiri, Hana waa laba Hana, iyaanan isku khaldin, magaceeda waxaa la yidhahdaa Maha Hana. Waxay tiri anigu haddaan ahay Masaari baan originalkaygii ka imid. Markii aan u sheegay waalidkay waxaan apply gareeyey FBI, madaxay qabsadeen, muwaalanta bay igu yidhahdeen, waaba arrintan aad ka hadlaysaa waa maxay? Marka feerka noocaas ee aqoon darrada ee jira waa laga baxaa bay tiri. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii in la barto, maadaama aynu nahay dad waddankan jooga oo Soomaali Americana, in dadku isku daya aqoontoodii inay hore usii qaadaan sida hay'adaha kale kala duwan meesha jooga. Steve oo wax ku darsaday waxa uu yidhi waa two way street. Haddaad qof hangarayso gacantiisa, sidoo kale ku hangaraynaya. Waxa weeyaan waa wada shaqayn labadii dhinacba, maaha dhinac keliya oo keliya. Taasi waa taa. Hana waxay kaloo aada u sharaxday ka waran bay tiri haddii qof wax akhbaarahayo, qof illegal thing sameynaya, waxyaala sharci darro wadankan ku ah, meel si kastaba arrimuhu ahaadane aada sharci darro u ah, haddii uu qof ka warhayo qof sameynaya, laakiin ay baqasha ku keento haddii aad sheegto ama arrintan aad soo gudbiso, waxaa lagugu odhan waad ku lug lahayd ama ka mid baad ahayd. Ee taasi sideebay dadka uga jahal saaraysa ama aad u odhan lahayd qofkaas, sideebaad ugu sheegi lahayd inuu soo hadlo, warkaas soo sheego? Wuxuu ku jawaabay, waxa uu yidhi ma jirto wax qofkaasi waxa uu soo sheegay sharci buu leeyahay wadankani, qof ku xadgudbayaana ma jiro xuquuqdiisa. Waxaan kuu sheegaya bui haddii ay baqasha ka jirto, for example qof Soomaaliya oo doonaya qof ka warhaya inuu khalad waxyaalo dambiya illegal samaynaya, waxaa laga yaabi lahaa hadduu wadankiisii joogi lahaa in la odhan lahaa lug baad ku lahayd waxyaalaha. Halkan ma jirta bui, waan u baahanay, haddaan la wada shaqayna sheekadani ma soconayso. Sidaa daraaddeed haddii aana doonayn magacaaga, telefoonkaaga ama waxaad ka doonaysa inaan lagu ogaan, waxaad diri kartaa telefoonno aan number lahayn ama bofon baad tegi kartaa meelaha telefoonada buudadka ku yaalaan, email baad diri kartaa, waxyaalo badan ood booliiska wixii la socodsiin kartaa. Marka excuse maha buuri, cid qabsanaysaana ma jirto. Taasi waa taa. Waxay kaloo weydiisay sidee baad wax u bari lahaydeen Somali community ama communitygeedan? Dadka aanu shaqaalaysiino waxa ay qayb ka tahay ama shaqada aanu u doonayna ay tahay in ay baraan dadkii agencyga ama dadka la shaqaynaya FBI da ama dibadaha wadamadoodii ha tagaan iyo meelahanbe, in ay baraan dadka Sida for example Soomaalida hadday noqoto dad inay wadankii tagaan, cuntada ay cunaan, waxyaalaha ay caadooyin u leeyihiin, diintooda, waxyaalaha aanay jeclayn in la farataabto ama meelaha laga soo maro, waxyaalahaas oo dhan waxa ka jaahil saaraya oo siinaya dadkan la shaqaalaysiinaya ee ku xidhmaya FBI da turjubaanada. Marka taasina waxay dhib yaraynaysaa inaan dadkii khalad ama wax kala dhicin. Sidaa daraaddeed ayaanu dadka Soomaalida aadka u raadinayna. Waxay kaloo tiri weydiisay Hana, sidee ay baad u engage garayn kartaan ama communityga Soomaalida? Waxay yidhahdeen waxaanu samayn karaynaa Somali TV oonu halkan fadhino ama aanu odhan karno, ama dadka waalidiinta ay waaweyn oonu jeclay inaan la kulanno, qaar ka midana aanu la kulannay, horena usii dhigi doonno taa haddii la haydhaa. Waxay kaloo Hana weydiisay, waxay tiri arrintani way ka duwan tahay arrimaha kale. Soomaalida dhalinyarada ama dadka halkan ku dhashay ama ku koray iyo dadkii waaweynaa ee Soomaaliya waaweynaa inta kaga yimid gap weyn baa u dhexeeya xaggii waxbarashada, especially marka la eego luqadda. Marka taasina waxay ku keenaysaa is afgaran waa labadii dhinacba. Marka sidee baad arrintaana uga hadli kartaa? Waxa yidhi waxaa mas-uul aada uga saaran yahay ilmaha dhalinyarada ee halkan ku koray ama ku dhashay inuu runtii taageero weyn siiyo waalidkiisii ama dadkii soo koriyay intaba, oonay noqon wuxuu la hagraday ee wax mas-uuliyad ay tahay dusha ka saaran, oo arrintaasina ay tahay arrinta ugu sii fiican ee hore lagaga sii wadi lahaa. Waxaa kale uu ku daray haddii dadkaa waaweyn ay arkaan dadka dhalinyarada oo wax illegal activity ama ay u awoodi waayaan inay joojiyaan qabtaan, in ay la socodsiiyaan booliiska ama markaa dadkii iyagu markaa meelaha ay joogaan nabadgelyadooda ilaalinaya, booliiska local ha ahaadaan, FBI ha noqoto, wixii oo dhan inay arrimaha la socodsiiyaan. Waxaa kale uu Steve ku daray inaad trust garaysaa FBI aad ba u fiicantahay, sababtoo ah waxyaalaha ay ilaaliyaan ee ugu weyn waa xuquuqdaada, civil rightskaaga, sida raceka, originally wadanka aad ka timid, diintaada, shaqada aad raadiso, housingka iyo si aad u vote garayso, iyo hate crimeka. Marka wuxuu yidhi inaad trust garaysaa aad ba u fiicantay because waxyaalahaasoo dhan iyagaa wadanka ilaaliya qaar kaleba. Haddaba waxaa kale uu aada ugu sii nuxnuxsaday uu jecel yahay inuu arko FBI. Waxa uu yidhi qofkii la hire gareeya wuxuu qaadanayaa 65,000 ilaa iyo 70,000. Waanan aad baan u jeclay inaan arko qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga hire gareeyay State of Washington.